Qofka xoolo dad waxaad horta waa tuug. Kinzolan waxaa caddaatay inuu tuug yahay.
Waa sameeyaa.
Kinzola anaa sameeyo dhahay, laakiin haddii runta la sheego, Sharma Boy haysta iskale.
Kinzola muxuu dhahay?
Heesta anaa samaysta, anaa iskale, laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, anigaaba xaadir ahaa, ma fahante, marka ku codsanayo.
Kinzolo see wax u jiraan?
Sharma Boy aa heesta iskale.
Heesta Marka hadda waxaa leeyahay waa la xaday macnaha.
Waa marka tuug waa.
Sababtoo ah ereyada haddii Qofkii lahaa erey, macnaha meeshii lagu soo qori lahaa haddii la bedelo, qof kale uu ku qor, that means tuug waa ereyada.
sheeka tuugnimo waaye.
Maya, wuu ka codsaday, laakiin inuu kusoo qarmi ahayn.
Waa kusoo caanbaxa camal ha may hada waxaa jirto micnaha waa kusoo caanbaxa marka Sharma Boy ma
Taas ma sheegi karo, laakiin waxaa ogaa heesta waxaa iskale Sharma Boy.
Heestaa waxaa la sameeyey gurigaaga anakoo joogna, ma fahanta? Heestaan anakoo gurigaaga joogna ayaa la sameeyey. Habeen waxay ahayd aniga iyo Sharmaa soo baxnay sanadkaskii guriga ugu soo tagnay. Habeen kasta gurigaaga joognay waagii aniga aday Sharma isla degnay ahayd. Marka heesta
Sorry.
Heesta teleefonkii taa lagu qoray Sharma teleefonkiis markaas ugu dansanaa habeenkaas. Waxaana joognay guriga Sanu oo tagnay, heestaan sameynaynaa oo kale ee dheheen, ma fahantay? Markaas shahaadada macna male xataa sooma bixin. Marka kaskii aniga saas raacnay, meeshii baashaan u tagnay, Sanu oo tagnay, meeshaa ku sameynay, ma fahantay? Heesta meesha lagu sameeyey waxay ahayd dalkii, waxay ahayd heesta laxanka markaasaa la sameynaya, taleefonkii hataa ereyada ku qorneed iyadoo dhamaystiran maca laxan ahaanteeda. Anaa hooristaa ku jira, ani iyo Saanu iyo laba wiil kale meesha taa hooriska ku jirnay. Marka waa badnaa. Hees markaasaa la sameeyey, private ku jirta alaha dhan mar heesta la qaaday, shahaadada macnama la ku horeysaba, ma fahanta? Waqtigaasaa la sameeyey, ku dhawaagaasaa la sameeyey. Soo marka Kinzole iyo dadkan iyo marka see rabtaa heesta waxaa kusoo gaartay gurigiisa oo tagnay baashaal studiona ku joogna. Heesta meeshana qeybteeda kale lagu sii sameynayay. Isla habeenkaas ayaad aa baxnay, aa see rabtaa sii aadnay, kaskii meesha ugu tagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halka aad naga daawanaysan waa Bo Ali Media. Haddaad nagu xirneen, subscribe sar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siin share garay. Kusoo dhawaada video cusub. Saan hore idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay caddeyn aan keeni doonaa oo micnaha ku saabsan heestan labada fanaan qofka leh. Marka caddeyntii waa tanaa. Waxaan la xiriiray qof micnaha aan isleeyahay xaqiiqda jirtuu ka hadli karaa, waxa jiran wax badan ka ogyahay. Aan su-aalo weydiiyey. Qofkaas qof kale ma ahan, waa qofkan sawirkiisa idinkaga muuqdo, waa alfanaan Deeq Diamond. Warka sida u jiro iyo wax u dhaceen iyo heestan goorta la sameeyey iyo qofka lehen waa kana, aan wada aragno.
Heestaa waxaa la sameeyey gurigaaga anakoo joogna, ma fahanta? Heestaan anakoo gurigaaga joogna ayaa la sameeyey. Habeen waxay ahayd aniga iyo Sharmaa soo baxnay sanadkaskii guriga ugu soo tagnay. Habeen kasta gurigaaga joognay waagii aniga aday Sharma isla degnay ahayd. Marka heesta
Sorry.
Heesta teleefonkii taa lagu qoray Sharma teleefonkiis markaas ugu dansanaa habeenkaas. Waxaana joognay guriga Sanu oo tagnay, heestaan sameynaynaa oo kale ee dheheen, ma fahantay? Markaas shahaadada macna male xataa sooma bixin. Marka kaskii aniga saas raacnay, meeshii baashaan u tagnay, Sanu oo tagnay, meeshaa ku sameynay, ma fahantay? Heesta meesha lagu sameeyey waxay ahayd dalkii, waxay ahayd heesta laxanka markaasaa la sameynaya, taleefonkii hataa ereyada ku qorneed iyadoo dhamaystiran maca laxan ahaanteeda. Anaa hooristaa ku jira, ani iyo Saanu iyo laba wiil kale meesha taa hooriska ku jirnay. Marka waa badnaa. Hees markaas la sameeyey, private ku jirta alaha dhan mar heesta la qaaday, shahaadada macnama la ku horeysaba, ma fahanta? Waqtigaasaa la sameeyey, ku dhawaagaasaa la sameeyey. Soo marka Kinzole iyo dadkan iyo marka see rabtaa heesta waxaa kusoo gaartay gurigiisa oo tagnay baashaal studiona ku joogna. Heesta meeshana qeybteeda kale lagu sii sameynayay. Isla habeenkaas ayaad aa baxnay, aa see rabtaa sii aadnay, kaskii meesha ugu tagnay.
Waa maqasheen saafilaayo. Okay, maxaa ku xiga marka? Muxuu kaloo sheegay hay alfanaani?
Muusigana Zanu loo tumaba. Maya, maya, sorry, Zanu habeenkaas biisa noqday. See rabtaa muusigada tumay, codka taa see rabtaa inoo qabtaa umaleynaya. Codka iyo Zanu waa qabtay, muusigana Zanu waa tumay, Zanu waa tumay. See rabtaa meeshiisa lagu soo bilaabay, dhamaystira loo tagay in loo dhamaystira heesta, kadibna Zanu loo soo laabtay.
Marka Kinzolo, alfanaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Kinzola maxaa soo geliyay halkan? Kinzola halkuu kasoo galay?
Kinzola heesta ma sameyna adi, maxaa waa adi kaa qaldaniyo? Hees Kinzola ma ku jira, Sharma kaskii ahayd heesta lamaad shaadad macnamo leh oo ee dib ugu soo laaban lahaayna ahayd heesta. Adi taleefankeygii hore ee ku jirtaa WhatsApp qoraal ahaan iyadoo macal cod. Heesta qashinkaa bilaabay, heesta qashinka nadaafadda, heesta nadaafad ee sameyneynaa hadalhaynta guriga ay ku bilaabay ka damba markaas saanuu aadnaaday anaa goobjoog ka ahaa.
Hay sug, marka su-aasha u dambeysa intaan ku weydiinin ka hor, alfanaan waxaa waaye, alfanaani, meeshaadanu joog. Horta waxyaabo badan aa idin sheegaa. Qofka xoolo dad waxaad horta waa tuug. Kinzolan waxaa caddaatay inuu tuug yahay. Isagoo hadalkaas si fiican dhegeysta, yacni qof ninkii xoolo dadow xado waa tuug, fahamteen? Marka heestan waxaa caddaatay inuu Sharma Boy leeyahay. Videogan ila daawad.
Waa sameeyaa.
Kinzola anaa sameeyo dhahay, laakiin haddii runta la sheego, Sharma Boy haysta iskale.
Kinzola muxuu dhahay?
Heesta anaa samaysta, anaa iskale, laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, anigaaba xaadir ahaa, ma fahante? Marka ku codsanaya.
Kinzolo see wax u jiraan?
Sharma Boy aa heesta iskale.
Heesta Marka hadda waxaa leeyahay waa la xaday macnaha.
Waa marka tuug waa.
Sababtoo ah ereyada haddii Qofkii lahaa erey macnaha meeshii lagu soo qori lahaa haddii la bedelo, qof kale uu ku qor, that means tuug waa ereyada.
sheeka tuugnimo waaye.
Maya, wuu ka codsaday, laakiin inuu kusoo qorma ahayn.
Waa kusoo caanbaxa camal ha ma hada waxaa jirto micnaha waa kusoo caanbaxa marka Sharma Boy ma
Taas ma sheegi karo, laakiin waxaa ogaa heesta waxaa iskale Sharma Boy.
Waa aragteen videogani. Videogani waxaa waaye waxaan duubnay waqtigan. Waqtiga hadda aa aragteen waa waqti aad u fog, waa 9 bilood ka hor. 9 bilood ka hor wareysigaa Nini Dance aan ka qaadnay ani iyo magaciis maxaa la dhahaa Xasan Toob, wuxuu ahaa Nini Dance oo ku cadaynaysa hees Sharma Boy u qoray in macnaha ereyadii Sharma Boy in laga saaray. Hadda fanaankan wuxuu sheegayaa heestan in la qorayba waa aniga iyo Sharma Boy iyo Saalim Kaskay hal meel aan wada degnayn, macnaha maxaa la dhihi jiray, waagaasa la qoru dhah. Marka waa xaqiiq, taas waa xaqiiq. Macnaha haddii dadkan xaqiiq ay hayaan, qoraalada iyo waxaan isku qoray maaya, xaqiiq kale la imaada. Kinzolana xaqiiq hala imaada inuu heesta isaga leeyahay. Xaqiiq had Kinzola uu la imaan karna ma jirto baana say ila tahay, sababtoo ah waaba arrintaa markii horena hees 9 bilood ka horna sidaan oo kale u dhacday, hees micnaha uu Sharma Boy inuu ka xaday Kinzola, haddana isla sidii soo noqotay in Kinzola hees kale uu xaday. Brother Kinzola, social media la imaanay, waxaan oo kale waa ceeb. Qof walaalkaagana wax lagama xado. Waxaan oo kale waa ceeb, ceeb dhaaftay waa ceeb, xitaa lama dhigi karo, waa ceeb, ceeb dhaaftay waa. Marka niyow, hadda ka hor 9 bilood ka horna muuqaalkaas oo ani Nin Dance iyo Xasatoob micnaha ay Nin Dance ku sheegayso in adiga ka dhacday, micnaha maxaa la dhihi jiray, hees oo heestaas ereyada may Nin Dance heesta kamaadan dhicin, laakiin heesta waxaa ka dhacday Sharma Boy ereyada. Haddana ereyada maadaama aa u qirtadan Sharma Boy inuu leeyahay, Nin Dance waxay caddaynaysaa, sorry, yaan wax isku dhex qasahay, Nin Dance see wax u
Sheego Sharma Boy haysta iskale.
Okay, waa kaasaa Nin Dance idin sheegtay, war kale meesha ma jiro. Marka okay, alfanaani, warkaaga u dambeeya, marka u dambeeya, su-aasha u dambeysa noogu jawaab bal.
Waa marka iyadoo saas heesta qabig iyadoo tahay waxaa imaaday alfanaan Khamar Suugaani imaaday. Markaas Khamar Suugaani heesta maxaa la dhahaa, hees oo asan soo waday Sharboy ase heesaha isa sameyn saas barnaamijka showga soo dhaway. Habeenkaas meesha sii aadeen, anna 7 sac 8 sac camal kasoo tagay. Waxaa soo aaday xaafadda ma imaaday habeenkii oo irdigaaga soo garaacay, mafahamtay, oo soo daahay keligii imaanaya ahayd. Kaski iyo seerabta kulli waa la israacay, guriga Khamar Suugaani la aaday.
Warka fanaanka meeshuu ku egyahay, wuxuu dhahay guriga Qamar Suugaani la wada aaday, heesta dhamaystirkeedii waxyaaba noocaas oo kale ka hadlaya. Marka xaqiiqda waa taasaa. Maxaa la dhihi jiray, meesha fanaaniin waaweyna magacood soo galay inaan dad sii waaweydiininba, waxaa caddaatay inay heestan aniga xaqiiq ahaan aan isleeyahay heestan waxaa iska leh Sharma Boy, ayadoon dhinac loo dhicin, ayadoon cid la weydiin, ayadoo cid kale, ayadoon lis haysan. Qof social media warkaas wada haddaa aragtin waa iska views raadis, caadi waaye, laakiin warka intaas ku egyahay. Heestan waxaa iska leh alfanaane Sharma Boy. Ninkii Kinzola ahayna waxaa leen saaxiib raali noqo, sababtoo ah heestan adi ma lihid, qofka iska lahaa heesta wuu nool yahay, ma dhimanin. Heesta xataa qofaa micnaha waa la qofkii dhinta, waa micnaha qofkii lahaa waa dhinta, taa inaan ma dhihi kartid. Marka waxaan ku dhihi lahaa, saaxiib, waxa aad leedahay ku yaac, wax dadow ku yaaco, jooji brother, waa la iskaga daba imaada waxaas.
Qofkii heesta lahayn waa nool yahay. Daawadayaal, muuqaalka xaqiiqdiisna waa taasa. Dadka dhahaya marka maxaa adiga rufyaanimaasaan inta war rufyaanimo waxa la ma jirto. Meeshan waa social media, wixii imaada social media dhex imaadana waa public. Taas isku dirid ma aha, sababtoo ah wax social media dhex yaalaan ka hadlaya. Anigu wax private qof uu leeyahay ma soo qaadan. Tani waa social media, wax allaala wixii meesha imaadana I have right inaan ka hadlaa. Video waxay intaa kulmeen, waa idin jeclahay dhammaantiin. Sidaas iyo nabadgelyo.